Ilaahu adigaa weyne waaxida. Ninkii Haashin ahaa waa kaas, waa aragtaan. Wuxuu geeyey waa muuqaalka qofkaa dheer oo maryaha cadcad, katiinadu dhabarka ee gacmaha ay kaga xiran tahay, garbaduubka u xiran oo wax tiltilmaamaya, waa isagii laftigiisa. Wuxuu geeyey qabuurihii dadka, gabadhii Deeqa ahayd meeshii uu inta dilay, markuu dilay kadib hilibkii qaybtii isagu cunay maahan, qaybtii kale meeshii u geeyey. Halkaas aad arkaysaan buu geeyey. Waa kaa tiltilmaamaya, laamaha amniga uu si wanaagsan ugu warramaya, kama qasna. Waa ninkaa dheeroo xoogga leh oo labalafoodka aad aragtaan. Ninkaasi wuxuu caddaynayaa oo tilmaamayaa qaabkii iyo sidii iyo meesha u dhigay gabadhii hilibkeeda. Halkaasaan dhigay buu yidhi, anugu ma cunin, dhurwaa baa cunay, wuu caddaynayaa. Waraabe ama dhurwaa hadba kaa u taqaanid baa cunay buu leeyahay, laakiin wuu caddeeyey oo wuxuu leeyahay wakaas bartaasaan dhigay anigu, meeshaas buu leeyahay baan dhigay. Wuxuu kale oo tirada ku daray muuqaalka sii daawo oo dhammayso, yab baa u dhimanaysaa iyo argagax. Bismillaah.
Waxaa la dhahay
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa laakaa Nabi baro saliga Nabiga subanaheena sala Allahu caleyhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukan. Waayahay, intaa kadib
War waxaa kugu tilmaamay Waxaan yana ku dambaabin.
mucjisaa dhacday. Ninkii dadqalka ahaa ee loo yaqaanay Haash, cunaagii weynaa, abateedku u furnaa oo intuu xoolaha cunitaankoodii dhaafay dadka qaar cunidooda bilaabay.
May cishtaan qoftaan dad iskama celin hadal qof xanuujiyo iskama dhihi mana kaa harayso Qof yahay dhammaad yeelo.
Warweynin baa ka soo kordhay.
Kugu imaaso inta
Dambi baarista Kenya lama gaarin xilligii loo ballansanaa oo 12-ka bisha soo, labada bisha aan idhaahdee soo socota ayaa loo ballansan yahay. December 2deedaa loo ballansan yahay, laakiin warar hordhaca oo yaab leh baa ka soo baxay. Ninkii Haashim ahaa xaaladiiba waxay ku soo afjarmi rabtaa. Horta dad badan bay lugaha la gashay, waana idin tirin doonaa, laakiin hadda number one waxa ah inuu qirtay inuu dilay isagu gabadhii islaantii Weris, inuu dilay labadeedii gabdhoodna, inuu dilay gabadhii kalena inuu dilay oo saddexaad, Allahu naxariisto. Afartaa saddexdaas qofba ama afartaa qof aan iraahday, saddexdii isdhashay iyo gabadhii Deeqaba inuu isagu dilay, inuu qirtay. Sababta uu u dilayna islaan Maraykanka joogta, Ilaah wadaa weyne waay, oo mid ka mida dangaladeeda ahayd Weris, khaas ahaan dangaladeeda ahayd, ayaa waxaa la yidhi waxay ka dambeysay dilka. Lacagahaas iyo arrimahaas iyo nidaamyadaas bal horta inaan ka hor dhicin, marka hore bal aynu dhegeysano ninka.
Asalaamu calaykum. War cusub ayaa ka soo kordhay kiiskii Haashim. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur. Oo hadda ma waxayna dhihi rabaan dilka Weris iyo labada gabdhood waxaa ka dambeysay oo lacag u bixisay gabar lala qabay Weris? Haddaba sida lagu daawacay warbaahinta waddankani Kenya, Haashim ayaa qirtay, sheegayna dilka uu u geystay Weris iyo labada gabdhood in lacag lagu siiyey oo u ah wax la yidhaahdo hire assassination, ama in loo kiraystay si uu u dilo Weris iyo labada gabdhood. Qasidkiisana marka hore uu ahaa in uu dilo Weris, maadaama lacag lagu siiyey dilka Weris, labada gabdhoodna un meesha ay soo galeen oo uu ku tirtirayay maxay kiiska si aanan asaga loo ogaanin. Sidoo kale gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa ee uu dilay ayaa iyaduna wuxuu sheegay inuu u dilay sababta ay ahayd in ay ayadu wax ka ogeyd ama ay ogaatay ama ay ogeyd in uu wax dilay, si markaa aynan loogu soo raatraacin uu ayadana u dilay, oo weliba jirkeeda uu u jarjaray, qeybo jirkeeda ka mid ana dhurwa ama waraabe ayaa cunay oo waa la waayey. Ugu dambeyn Haashim, sida ilaamaha amnigu ay sheegeen, ayaa yidhi: "Anigu arrintan dilkan Weris waxaan ku ahayn koox badan ama shabakad ayaan ku ahayn, aniga keligay ma ahayn. Sidoo kale lacag ayaan ku qaadanay in aan dilno gabadha lagu magacaabo Weris."
Sababta uu u dilay Weris ayaa wuxuu ku sheegay wax la yidhaahdo love triangle ay ku sheegeen. Love triangle waxaa la dhahaa, yacnaha, tusaale, hal gabar ayaa waxaa wada jecel laba ruux ama saddex ruux, ama hal nin ayaa waxaa wada jecel laba gabdhood ama saddex gabdhood. Midba midda kale ayay oga maseereysaa, si marka midba uu midda kale ayada ugu soo go'o ayay macnaha tii kale u dilaysaa camal. Marka wuxuu sheegay Haashim in lacag lagu siiyey in ay dilaan Weris, sababtana ay tahay in ay jirtay haweeney yacnaha ka maseersanayd Weris oo markaasi doonaysay ayada iyo ninka ay isku haystaan Weris uu ay dhexdooda ka baxdo, ay ka baxdo meesha, ay macnaha in Weris ay meesha ka baxdo oo haweeneydaa kale iyo ninka Weris qabay ay isku soo haraan. Waa warka lagu daabacay warbaahinta waddankani Kenya. Waxaan anigu dhahayo ma aha sidaa ay tahay, hase yeeshee lama sheegin lamana magacaabin haweeneyda ka dambeysay arrinkaasi ee lacagta bixisa. Magaceedu lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay in uu qirtay in lacag lagu siiyo dilka Weris oo ay sababtayna arrin la yidhaahdo love triangle, oo ah haweeney ay isku haysteen nin Weris, Allah u naxariistee. Haddaba haweeneydaasi ma mid uu qabay baa, ma mid xiriir kala dhexeeyaa, ma mid nooc kalaa? Allahu aclam. Laakiin sheekadu hadda halkaasay maraysaa. 2da December ayaana ninkan maxkamadda mar kale lasoo taagi doonaa. Marka xogtaas ayaa caawa soo baxday. Asalaamu calaykum.
Waa waxyaabaha la yaabka leh oo maanta baraha bulshada ka taagan Nairobi gaar ahaan. Waxay noqotay arrin mucjiso ah oo dadku la yaabeen in sodoh, macnaha islaan sodoh ah, gabar lala qabay ama islaan marwo, marwo aan idhaahdee, in marwo kale oo lala qabay in ay lacag ku bixiso si nafta looga qaado oo nafta loo dhaafiyo. Waa la yaab iyo waxay noqotay argagax. Laakiin kiiskan dad badan buu cagaha la galay, kiiskan meel badan buu sii taabtay, arrimo badan oo hor leh baa muuqda. Kiiskaasoo dhammaystiran wuxuu si toos u soo baxayaa bisha 12aad ama Disembar 2deeda soo baxaya. Waxaa inaga xigta wax ka yar 10 cisho. 9kaa cisho haddii alla yidhaahdo, 9kaa cisho gudahooda wax waliba way ku soo bixi doonaan. Inta haddaan uga gudubno, gabadhan yar waa gabar yaroo TikToka caanka ah oo la yaqaan, laguna yaqaan in ay tahay gabar xijaaban oo 24ka saac ku soo gasha xijaab. Gabadhaas waa gabar caan ah oo baraha bulshada laga yaqaan, weliba TikToka follow badan ka haysato oo si fiican loo yaqaan. Gabadha noocaas ahayd xaflad habeen dhoweyd ay gabar kale dhiganaysay ayay soo gashay iyada oo xijaab sidata. Wiilalbaa markay arkeen gabadhan, Qiyaas, Heblaayo Qiyaas baa la yidhaahdaa, ee magaceeda raalli ka ahaada, kolba hebel Qiyaas baa la dhahaa, Heblaayo Qiyaas baa la dhahaa. Gabadhaas waxay ka soo gashay meel albaaba, rag dhallinyaraa baa ka hortegey, way soo gelbiyeen. Gabadhaasi qof ma maagin, gabadhaasi qof ma caayin, gabadhaasi ma aha gabar gabdhaha cayda ma ahayn. Xijaab bay kusoo geli jirtay ama hees ama waxay doonto, say doonto ha kusoo gasho, laakiin xijaab bay kusoo geli jirtay. Gabadhii, walaalayaal, waxaan garan waayey, rag iyo dumar baa waxay u soo labisteen gabadhii inay caayaan oo ku caayaan xijaabka. La yaab barihii bulshada, macnaha gabdha tima qaawan, gabdha nooc kala ah, gabdha isqaawinaya, kuwa galgalanaya, kuwa faraka ciyaaray, wax badan baa lagu arkay social media. Gabdhihii xijaabnaa baa markan waxay u ekaadeen inay cawro noqdaan. Hadda u fiirsada, gabdhihii asturnaa baa cawro noqonaya oo kuwii qaawanaa baa soo taagan oo caadi iska dhigaya. Mixnad baynu arag.
Wallaahi gabadha xalfadda leh haddaan ahaan lahaa, meeshaad joogta intaan kugu imaadaan ku toogan lahaa. Edab darana yaad rabtaa inaad ceebaysid.
Gabdhaha noocaasoo kale wallaahi adduunkan anigu ugu necabay, dhiigga igu karsane. Iyadoo keliyana ma haysta anigu, qof walba sideedoo kale
Why are you triggered? Waxaana sameynayna waxaa mataqaanaa inaad judge gareyno gabar Soomaali. Judgingka Ilaahi subxaana watacaala iskale. Yes, qofku waa nin kartaa, but so many ways heedheh, adigoo inciting violence sameynin, adoonu ku fikirin qofkaa xabadaa ku dhufan lahay, kow aa ka sii lahay, oo gacan ku dhiigla noqonin, waa u nasteexan kartaa, luuqa u geli kartaa, cajalada u duubi kartaa, adigoo humble ah, collective ah, eryo qurxan aa u gudbin kartaa. Gabar Soomaali haddee rabto, iyadoo jilbaab isku dees xiran Miami Beach ay ku dabaalan kartaa, aroosay ku aadi kartaa jilbaabkeeda. Iyada iskale choiceka, judgingkana Ilaahay subxaana watacaala u yaalaa. Inta isku qorqorowsaa xalfadda adiga maba lahayn, adiga ma casumin, gabdhaha casumen way ogaayeen gabdhaha inay jilbaab xirato, way is yaqaanana laga yaaba oo no waa la casuma, ma ogtahay? Gabadhan cajladeeda markaa ku noqdan waa gabar jilbaab xiran, iyaka oo gabadha inay jilbaab xirato ee casumaad u direen, iyadana way ka aqbashay, way imaatay si sharaf leh. Intay meel soo istaagtay gabadha ma dhihin, "Oh my God, look at me, I was better than everybody else, I'm practicing the diinta, jilbaaba xirnaa, naga soo qaban yihiin, oh my God, look at them, dabadooda banaan ku yaalaan, oh my God, look at them," ma dhihin. Gabdhaha kale intay soo istaagan ii kale ma dhihin, "Oh my God, dress code la bedelo waaye, from now on no jilbaab, no entry," ma dhihin. Why are you insulting yourself? Maxaa kusoo geliyay afaarahan? Ish iyo ush iyo walaal adigoo heedhe walaal guri wada muraayad ah dhex fadhisid, heedhe dhagax lama tuuro. The beauty of digital footprint is a chef kiss. Hadda aday hilmaamtay walaala kusoo xasuusino. It wasn't that long ago adiga markaa waxaan dhehaysay, bal isdhegeyso.
Sidoo kale ha isku laaqina anigu waxaan idiin soo gudbinaya iyo aniga khusuusiyaadkayga. Waxaa aniga ii yaalo dantayda aniga ah, ani ii fiican yihin. Keliya waxaad igu leedahay un iska dhaaf inaad igu caydid, inaad igu nacdid, inaad igu judge garaysid, inaad hawshaada maaha. Adiga taada ka mas-uulka ahaw. Qof walba tiisu maaragtay ha dhibto bani aadanka, live the iska dhaafa bani aadanka.
Waxaa sameysaa mataqaanaa, sisterey, take your own advice. Adviceka dadka siinaysay adiga qaado. Leave people alone. Maxaa la dhihi jiray? Practice what you preach.
Dad badan ay dhaheen jilbaabka maxaa meesha xaflad waa ula soo aad lagu dhah. Marka iridda kasoo gelayo kale, dhalinyarada waa ugu qosqosleen. Waxaa la yidhi meesha saqmiya waxaa waa marada weyn awdeed.
Taataca weji xagal geel ila dhegaysta mar labaad ay caac soo tiriyey.
Anu wallaahi gabadha xalfadda le haddaan ahaan lahaa, meeshaad joogta intaan kugu imaadaan ku toogan lahaa. Edab darana yaad rabtaa inaad ceebaysid. Aniga xalfadayda imaane, gabdhihii siday rabeen usoo labisteen dee iyagu iska day. Anu gabdhaha ma difaacaya, wallaahi lacadiim, anu gabdhaha ma difaacayo, waa gabdho edab daran.
Waxaa la dhahay intaadan hadal baran cilmi baro. Qof yahay fiiri, waxaa tahay geel, wejigaa geel ka tahay. Inta kale horta maba aragnaba anaga, milgabeela ka taa umalaynayaa, laakiin anaga wejigaana na tustaa. Wejigaana waxaaba ka taabo, waxaa laguu maleeyaa shabay diraac jooga. War waxaa kugu tilmaama naqaano, waxaan yanaa ku dambaabina wixii dhalay meeday may cishtaan qoftaan. Af Soomaalina ma taqaano, dad iskama celin taqaano, hadal qof xanuujiyo iskama dhihi karto, mana kaa harayso, waa kugu daba dheganta. Doqono dibir kama dhadhagto. Hadalkaana hadal kugu dambeeya. Qof yahay dhammaad yeelo, rabbulo kacba caadiga kugu imaaso, inta farkaa gelinaa wir damba ni isoo dhe carar haddii habar ku dhasho ni isoo dhe.